Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wa asxaabihi wa ansaarihi ajmaciina, amaa bacd. Fariintan waxay muhiim u tahay, ama qodobkan aynu ishaari doonno, ka hadli doonno, wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo jin amba shaydaan ama sixir ama xasad lagu taabtay oo arrimahaasi ay galeen. Saddex arrimood ayaa jinka ku galay ama ku taabtay Ramadaanka dhexdiisa ku saamayn kartaa oo iskaga saari kartaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koowaad waa adducaa, duco wey. Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Alcibaada, adducaa huwa alcibaada. Ducada, allabariga, silaaxu lmu'min, waa hubka qofka mu'minka isku difaaco. Ducada badi, harye, hameen, saacad kasta. Marka keliya aad afuraysid ha la beegsan, markaad afuraysid iyo marka kale waxoo dhan ducada ha hilmaami saacad kasta, insha Allahu tacaala. Ilaahay albaabada kaa xiran maya tabaaraka wa tacaala. Madluum baa tahay, balaayaa ku sixirtay, shayaadiin baa ku sixiray, daalimiin baa ku soo weeraray. Markaa ducaa ku saamayn kartaa Ramadaanka dhexdiisa intuusa bixin, insha Allahu tacaala. Ku dadaala arrintaas. Qodobka kale labaad waxa qiraa'atu alqur'aan. Maasha Allah, qiraa'atu alqur'aan waa qodob yaroo kooban. Marka lagu yihahdo qiraa'atu alqur'aan, akhrinta qur'aanka, waa qodob kooban, laakiin macnaha iyo faa'iidada uu ku dhisan yahay lama soo koobi karo. Qiraa'atu alqur'aan waa lagu soo koobay. Kalaamka Ilaahay ha hilmaami, suusa Ilahay adiga kaaga tegin, suusa Ilaahay kuu nicin, jala jalaaluh tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye oo jinka aad ku saamayn kartaa Ramadaanka dhexdiisa, iskaga saari kartaa insha Allahu tacaala, biyo qabow ku qubayso insha Allahu tacaala. Biyo qabow ku weysayso, qubayska caadiga, qubayskii waajibka, waxoo dhan insha Allahu tacaala waa saamaynaysa. Biyaha xataa markay qabow yihiin haddii lagu weysaysto oo si fiican weysada lagu dhammaystiro, waa ajar tiro badan oo biyaha kale markaad ku weysaysanaysa ka badan waay. Biyaha noocaasa ku qubayso, ku weysayso, jinka iyo shayaadiinta iyo sixirka way saameynayaan insha Allahu tacala, adoo bisinka u qabanaya. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago, walaalayaal. Ilaahay khayraa idin siiyo, sii faafiya, siina gaarsiiya walaalaha kale. Waana walaalkaabaa ku haye. Wallahu aclaa waxkama, billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi wasalam. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.